Rajaynayaa in la ballaarin doono mashruuca, maamullo kale oo dhibaato badan ay ka jirtana ay ka qayb qaadan doonaan. Dhammaanteen mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay inaan iska kaashanno hooyadaas iyo carruurteeda inay helaan meel ay ku dhalaan, biyo nadiifa inay helaan, ilmahaas tallaal iyo adeeg caafimaad inay helaan, xarun caafimaad inaan u hirgelinno, nafaqa iyo cunto inay helaan. Mas-uuliyadda waaye intaas.
Also, this program, we will build on the knowledge that we have from the Joint Program for Local Governance, where we work, for example, with UNDP on rule of law, on having revenues, on the district being able to have a plan. So we will build on all these things with the leadership of the government to have a whole of community approach and to have sustainability.
Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aan markhaati ka nahay, goobjoogna u nahay inaan dhegaysanno, ogaano, launch garayno programkan qiimaha leh ee Joint Resiliency Programka. Programkan maanta halkan loo joogo wuxuu wax badan kuna soo kordhinayaa, waxna ka bedelayaa nolosha dad badan oo Soomaaliyeed oo dadka tabarta yar leh u baahan garabka, ee u baahan caafimaadka, u baahan waxbarashada, u baahan, maxaan ku dhahaa, shaqada, u baahan biyaha, noloshooda in la kaba u baahan waxyaabahan dee nolosha livelihoodka dadka kor u qaadayo. Programkan markiisii ugu horreysay bis ma ahan, waxaa laga soo fuliyey Jubbaland magaalooyin ka mid ah muddo 3dii sano lasoo dhaafay qeybo ka mid ah. Waa kiisii labaad ama second phase oo laga fulinayo. Waxaan ku kordhinay, markii hore Jubbaland baa laga fulinayay, waxaan hadda ku soo darnay Galmudug iyo